Yiri yallan say dalkaba colaad ka rid, tabtii Cigaal ku celi, colaad Dulbahantaa iyo Habar Jeclaa madaxa isu geli. Taa marka laysla soo daalo, tu kale Burco kusoo xawi. Haddaa maqlaysaa, Siciid Garxajis iyo Habar Jeclo labada daamood, bari iyo galbeed, bowd ah layska saaro. Haddaad maqlaysaa, waxaad tidhahdaa waxaan kala qabanayaa Burco, hubkaba soo guro, buurta Sheekh ka soo daadejiyey, bartaa dhigo. Dowladduba waa intaa, saasay kugu shaqaynaysaa. Salaam naajo Oroma Isaaq አንድ ናቸው የኛው ችግር የለም። Oroma iyo Isaaqna አንድ ናቸው። Haddaa maqlaysaa, Isaaqna dalku joogaa, Oromana waa faaliyaheedii. አንድ ናቸው, waa isku abtirsiin. Ullu ullu Dir አንድ ነው። Isaaq, Dir, Oromo አንድ ነው። Intuba waa አንድ ነው baa layidhi. Faalihii markaa wuu fadhiisto, waa kan keenay. Haddaad maqlaysaa, Somaliland saaka haddaba la fadhiyo, bartanka magaalada Burco ayaa laga afduubanaya niman Warsangeliya iyo gawaadhidoodii. Haddaad maqlaysaa, maleeshiya tignika haysata ayaa haysata airportka Burco. Airportka Burco waa laba Habar Jeclaa oo qaad isku haysta. Meelaha xaggana midh Garxajis ku jira, xaggana midh Garxajisi. Labada Garxajisna waxaan leeyahay airportka kaba dheeraan idin keenaya. Dalku waa maleeshiya beeleed, qolo walibana way qaadata. Cagaf baan idiin gelinaya kaba dheere, qaadkiina bartaa kala soo dega. Inantuna ha kasoo dhex baxdo daanta, inankuna ha kasoo dhex baxo daanta. Labadiinuna airportkii kaba dheeraan cagaf idiin gelinaya. Yaa idinkuna airportaa dhisan? Waa daantaada cagaf gashatee. Hadeer kaba dheeraan cagaf cagaf idiin gelinayaaye, naga fadhiista oo uga kaalay labadan Habar Jeclay isku eryanaya. Nimankii oo silsila xidan oo tignika oo maleeshiya beeleeda ayaa iska hor yimi. Diyaaradii soo degi maysa Burco, miro sida oo bartanka magaalada Burco. Haddaba maqlaysaa, marka waa round two, waa in Burco wax laga aftuubto. Colaadda Lascaanood iyo Cerigabo lagula dul wareegayo iyo waxa idinku iska daaya colaadaasi. Marka waxa weeyaan in inta yar ee galbeedka joogtaa tiraahdo muddo kordhin, muddo kordhin, colaad baa dalka socota. Waa nacas. Idaacaddii Radio Hargeysa iyo Somalilantii iyo brobagandadii reeraha laga xaayi jiray ee ajandayaasha lagaga shaqayn jiray inay la soo fadhiisato ninka doorasho ka sheekaynaya dalku dagaal buu ku jiraa. Lidaalik baa markaa Garxajiisu nabadda turjuntay, Habar Jeclo nabadda turjuntay. Garaad Jaamacna Cumaan uga yidhi nabadda diyaar baan hoy, gogashay qabta, Isaaqa isqabta, annagana kown baana qabta. Waa Ogaadeen iyo Absamaha xaggaa fadhi ayaa annagana na qabanaya. Qoladii Habara walna dagaal baanu gelaynaa, dagaal baanu ku jirnaa, babababababa, bariis iyo baasto, sonkor iyo makarone, timir iyo noodle. Soo maqlaysaa, idaacaddii Hargeysa halka ka sheekeynaysa colaad baa lagu jiraa, buq dharkayn, buqday ka yeedhay, bum dem dem dem. Iyaguna markaa colaaddii u dalbanaya oo usii bumbuuninayaan bartan u fadhiistaan ee turjumaadii reeraha, reerihii kala nabad turjuntay, Habara walna balaayo turjumatay. Cidiyo dheeraha ilay balaayo usoo saara kitaabkoodan balaaya ku taalla. In allaala intii fadhiday iyo Muuse Biixi waa isku af bay ahaayeen. Suldaan Xasanna wuu isnabaya. Haddii xaggan raacana munaafiq baa lagu qori bu isleeyahay, haddii xaggan aad ka leexatana munaafiq bay ku qori doonaan guddidii Habar Jecliya kii Garxajis iyo ummaddii Soomaaliyeed. Markaa Suldaan Xasan oo godka ka soo baxa, adig iyo Ayaan leh labadiinuba godka ka soo baxo, caddeeya inaad colaad turjumateen iyo inaad nabad turjumateen. Bal turjumaaddii Suldaan Xasan iyo Ayaanlaa la sugaya, laakiin aamusku waa nifaaq. Nifaaqna Ilaahay ma jeclaa. Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan waxaan idin leeyahay, nifaaqa Ilaahay ma jeclaa. Tiimkii Muuse Biixi ee 33-ka ahaa ee safka fadhiyey iyo Muuse Biixi waa kuwii iyagu iyo abugaadhihii waa kii colaad turjuntay ee yidhi hala isgubo oo hala islaayo oo hala qaxo. Kaana gadaa casharkaana dee intiisa dambe ayaan idinku dari doonaa sababta wixii intaa ka dambeeya aynu inaguna halkaa kaga jawaabi doono. Horta maanta maaha xeer waxa doorasho lagaga meeraysanaya ee la isleeyahay belweynta Garxajis kaga hor istaaga taliska ay xaqa u leeyihiin iyo maamulka. Maaha xeerka, xeerka wax weyn maaha. Qodobaday ka hadlayaan midibo muhiimino maaha. 20% agaasime ee goobta lagaga dhawaaqo commission, taasi hadday aqalka hoose iska timaada isagaa lagu celinaya. Isaga haddii lagu celiyana dee waa diidme iyo yeelmo, macno weynay ku fadhidaa maba jirto. Hadduu yidhahdo diida xeerkiisa saarka ahaa oo waan iska fadhiyaya, waa declare of war, isagaa declare gareeyey. Waa simple as that. Wuxuuna January bay iska dhamaanaysaaba, by January. Laakiin qorshaha revolutionka iyo rabitaanka beeshan ku salaysan tan iyo taariikhdan idiin sheegayo ee xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta ku salaysan ee khalkhalisada aynu ku ridnay because midnimada revolutionka iyo saaxadda siyaasadaha ee saaxiibkeen Nabane uu hogaaminayo Haddaba fahamteen, ayaa dhammaan eliidkii xanuunka iyo xiqdiga iyo xumaanta qabay dawakhisay oo ka yaabisay. Taasina waa tan colaadda loo raadinayo. Lidaalik markaa intay noloshaa kala raadinayeen ayaa dhammaan taliskii ku dul baaba'ay oo ku dul furfurma. Iyaguna furfur uma yaqaanaan inay Burco furfuranto, inay riboodkii ciidamo joogaan, in magaalada Burco la iska afduubanayo, in qorigu caadi yahay, in la islayn karo, in waxa lagu fadhiyo un heshiis nabadgelyo labada daamooda ay tahay wax magaalada Burco lagu fadhiya. Ee bari wixii sheekh halkaa ka xigaa uu fawdo yahay. Hargeysa lafteedana saakan waxba la kala qarsan. Dee dowladdii Facebooka dadka ku xidhaysay aan saaka waxbaba la kala qarsanayno, banaanka la isu fadhiyo iyo dictatoriyadda dalka ula imanaysay. Ciidan ahaan baa loo burburay, shacbi ahaan baa loo burburay, dhaqaal ahaan baa loo burburay. Waxaana waxaa burburinaya xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia, ka cabsashada beelweynta Garxajis. Maaha xumaanta Garxajis, maaha quwadda Garxajis, oo quwadda waa kuway adeegsadaan, waa ta iminka u barooranayaan ee leeyihin hanoo hiiliya. Quwaddu waa tii Cabdiraxmaan Tuur hogaamiyu, lix la hogaamiyey ee dhega weyne 33-ka nin lagu raaciyey, ninka qudhata reerkooda la haystabaana. Quwaddu waa tay isticmaaleen ay Siyaad kaga hortegeen, waatay u dabaaldegaan ay yidhahdaan 18-ka May. Quwaddu waatay yidhaahdeen kulliga iyo wada lixlaanu nahay. Quwaddu waa tii ka saartay xun iyo xunku dhalay iyo fiidkii la seexinayey. Haddaad maqlaysaa, laakiin waa quwadda iyo power inay gacanta ku qabato. Markay iyaga u danaynayso waa tallaaye, laakiin marka ay beeshan lafteedu kalaymgaraynayso xaqii dastuuriga ahayd dalka ku lahayd, ama ay uu Ingiriis dalka ka tegayo, la doonayo calan iyo dowlad gaara in loo qabto, khalkhalisaa ku dhufanaysaa. Cid kale hadday arkaanna talayaa Garxajisaay, godob baad naga gelaysaay, gurmaday, baastoy, kartooney, calaadey, waa taa wey. Marka quwadda goormaa loo baahanyo la use garaya? Haddaa maqlaysaan, marka ummad kale lagu dirayo, colaada la gelinayo, iyadu iska dhimanayso, khayru dastuur. Laakiin marka la yidhahdo Garxajis baa kursi qabanaya, weligin qaban maysaa. Hadduu Garxajis qabsado, armay dadka cunaan, armay nalliqaan, armay badweyntay. Hadduu roob weynido oo aarmuu aanu caw soo saarin, ku odhan maayaan. Waxay ku odhanayaan aarmuu dadka qaataa. Abaaraha hadda lagu jiraa, hadda roob weyni hadduu do, aarmuu dadka qaataa, aarmuu dadka cunaa. Iminka daantana waxaa lagu seexdaa hadduu Garxajis yimaado sidaydu noqon, miyaydu noolaan? Haddaa maqlaysaa, waa Garxajis phobia la yidhahdaa. Dadka qaar baa markay liftiga fuulaan baqdaa, qaar baa spaceka yarka dee khalkhalgalaayo, oxygentu ku yaraataa. Dadka qaar baa meelaha dhaadheer marka la saaro oxygentu ku yaraataa. Dadka qaar baa caarada markay arkaan waxaa la yidhahdaa phobia kala duwan, agoraphobia, claustrophobia, maxaa phobia la yidhahdaa. Tan waxaa xanuunka waxaa la yidhaha Garxajis phobia, naqaskaa ku yaraanaya, bahalada oxygenta qaada ayaa yaraanaysa. Haddii la yidhaha nin Garxajisaa kursiga koraya, been waliba cabsi bay ka qabtaa. Bal weydii, miyaa laydin cunaya? Miyaa laydin calaashanaya? Miyaa laydin fadhiyaa? Maxaa idinku dhacaysaa? Lidaalik markaa waxaa la yidhi laba midba aynu uga faa'iidaysano. Hadduu Garxajis qabsado, beeluhu ha hubaysnaadaan. Iminka beel walba hubbaa la siiyey, Garxajis mooyaane. Habar Awal waxay hubkii ku guratay magaca Somaliland iyo ciidankeedii, oo waatan Somaliland isku hubaysay magaca Somaliland. Habar Jeclena waa ta Madani isku hubaysay. Intii kalena waxaan maqlayay ilaa shalay ilaa darrad waxbaa loo qaybqaybinayay wixii ka soo haray. Haddaba fahamtee, at the same timena colaada ha socdaan, at the same timena taliskii iyo cashuurtii dekada Berbere iyo madaarka Hargeysa iyo madaxtooyadu iyay khalalaasa inaga gelin. Saddexdaa markaasee laysu qabadsiinaya in la yidhaahdo ninka doorasho ka sheekeeya waa nacase, dalka colaad ha galo, Burco iyo wixii xaggaa ka xigaa ha gubato. Looma yaqaano dowlad. Garxajis bari iyo Habar Jeclada bartaan fadhidaa dowlad waxa la yidhaha ma jirto. Ha iska olosho, walaa madaar, walaa dekad, walaa Warsangeli safduubanaya, walaa Cerigaabo waxa ka socda, walaa Buqudharkayn waxa ka socda. Waxaasi waa intaa. Intaa ciidana hadduu soo wada qaato waa qaawani. Qoladii Habar Jecle uu Gaalkacyo colaadda uga xidhay ayay isagaa bartaa inta huba isku laynaya. Beri hore, waa hore uu intiisa yare huba soo qaadan lahaa. Afarta Cabdibile u hadhay, intii kale waa lagala soo hadhay oo dee waa tii 25-kii August hubka dhigista lagu sameeyey. Marka intaa yar uu keensan lahaa, laakiin maxaanu u keensanaynin? Sababtu intaa yar u keensan waayey waxa weeye waa arrintaa Habar Jeclo khusaysa. Waa fahamtee? Haddii Habar Jecladu xanaaqday wax boobtana, Garxajisna wuxuu odhanayaa labadii biloodba hubka isu laynaya intaada dhufo, isna waa deegaanka, wax lala dhaqaaqi maayo. Marka waa kala yaacay ama Caynabaha yaalla ama ka yaalay, Garxajis daf buu odhanaya, intiisuu soo qaadanaya.
Waa dee haddii sanqadhi labada beelood dhexdooda ka timaado. Marka intaasi meesha kama dhaqaaqi karto. Afartaa Cabdibile meesha yaalla waayahan dhaqaajinayninba. Laakiin maxaa la rabaa? In qalalaaso iyo fawdo Burco lafteeda uu ka dhaco, gawaarida dib loo soo qaado, la ydhaa Burco bar lagu kala qabanaya, bartan kale halkan ay ka dhacday bugdamgig. Dhanka kalena waxaa laga cabsi qabaa in case dowlad Garxajisi timaado, dadku waa inuu hubaysnaado. Dadkuna waayo intii cabsanaysay cabsi dowlad iman doontaa ayaa shacbi iyo madani hub loogu guraya, oo ay Habarawal isugu guraysaa oo ummadda kale isugu guraysaa. Xanuun kalaa markaa qaaday Garxajisna wuxuu leeyahy, waar waxba ma qabne, miye waxba idin dili mayno, idin cuni mayno. Haddaa maqlaysaa, dijaajal cawar oo god ka soo baxaya ma nihin, kii qiyaamaha la ilaalinayay, Juud iyo Maajuudkii deerka ku jiray ma nihin.